Aan kaa saara meesha. Dagaalkii meesha ka bilowday waa tii markii ugu dambaysay Xasan iyo dib loogu soo tuuriyeeyey dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Xasan uu miir daboolmay, uu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa u dhiman oo keliya inuu bastoolad madaxa uu isaga dhufto oo istoogto, islaan uu furay ayuu macaasi Farmaajo kaga dhalayaa. Wixii Xasan ka dhacayey waad ogeydeen, isoo isku diidanna wixii ka dhacaayey sistamkao dhan inuu qalibo uu ku dadaalayay. Waa kan haddana Farmaajo jilbaa haysta. Turki iigey, Qadar iigey, anigu waa dhaqaajin waaye. Abbow macaanow Farmaajow, ceebtayda astur, wixii muuqaallo oo aan hay kashafin inta aan Ikraan Tahliil dilaynay, wixii aan naga haysaan oo dhan qaraxyo aan samaynaynay, siyaasad waay baasha. Xasan wuxuu dhahay hadda waad u jeedaan. Xasan marka shilin iyo sakaafa kantaan kuu sheegaa. Imaaraadka hadda maadaama yacni isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhaqaaqeen, meesha Turki iyo Qatar ay yimaadeen, nabad iyo nolol ay soo muuqmuuqato, oo sheekadii macnihii Damuljadiid ay burburtay oo banjartay aad u jeeddaan, Xajaar oo kamaradda lagu soo qabanaayo oo dil ay ku xukumeen maantaan ka hadlaayay taliyihii hore ee balayska, isagii Farxaan Qaroole iyo Odowaa, dadka dilka lagu xukumay Biixi bay ahaayeen soomaan. Gorgortii la yidhi waa qarandumis, Fiqi u lahaa waa maleeshiyaad Farmaajo uu samaysay, tan hadda loo sacbinayo ay tahay sidii loo laayay la ogaa. Dani waa seetee hadda iyo dan. Marka Imaaraad hadduu Berbere salka dhigtay, uu rabo saldhig milatary inuu hadda ka samaysto, Boosaaso duleedkeedana saldhig milatary uu ka samaystay, Janjawiid Soomaali uu soo wado, uu dabada rabo inuu la galo Berbera iyo baddaa cas inuu kontaroolo, sida hamigiisa uu yahay waay. Inkastoo Turki hadduu yimaado macnihii dheeldheel aan ahayn, Imaaraadkana uu leeyahay Etoobiyaanow saldhiggan milatariga ee Berbere aniga ila soo deg, cidnaha weydiinin. Mar hadduu sidaa leeyahay Xasan, meesha lacag baa kaga dhumaysa. Marka warka ma ku dhacay Xasan Madherge, meeshaas lacag baa kaga maqan. Fiiri, saldhigga milatary ee baddeenna in la siiya Etoobiya dulaal waxaa ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan wasiirkiisii gaashaandhigga Addis Ababa u diray, isagaa soo feermeeyey. Wasiiro dawlihiisuu ka daba diray, isagaa soo feermeeyey. Wuxuuna ku soo dhammaystiray halka loo yaqaano Jabuuti. Jabuuti hal nin oo Daarooda ma tegin, hal nin oo Digil Miriflaa ma tegin, hal nin oo Danwadaaga ma tegin. Waxaa istaataabtay niman Hawiye ah iyo niman, ma arkaysa, macnihii Isaaq oo Dir sheeganaya, marna Dirta ka faana, marna Dirta waxaa weeye ma arkaysa waa nahay dhahaya, had walba kaarka u isticmaalaya. Waa Geele, waa Kaahin, waa Adna iyo ma arkaysa Fiqi. Fiqiga hadda waddaniga iska dhigaaya oo shalay lahaa ciidamada Gorgor waa maleeshiyaad Farmaajo uu samaystay iyo Duufaan waa qarandumis lahaa, baa maanta qarannimo kaaga kugu sheekaynaya. Warka ha ku galayaa. Yacnii Xasan isagaa soo feermeeyey. 170 milyan oo dollar ayuu ma arkaysa macnihii ballanqaadka xaqalqalinka uu ahaa. Muuse Bixina 170 milyan, Geelana 70 milyan. Lacagta intaas ahayd, saasaa loo kala dhibsaday. Xasan wixiiyaa ku fashilmay. Abi wixii oo dhan uu fashiliyey soo maa. Mararka qaar waxaad u malaysaa abigu nabad iyo nolol muu la shaqeeyaa somehow, shakiyaa ku gelaya maogta. Lacagtii wuu waayey Xasan Sheekh Maxamuud soo maa, waana fashil. Waatan Fiqi uu leeyahay Muuse Bixi sidaan iskuma aynan ogeyn annaga. Walaalkeen Muuse Bixi waxa lagu sameeyey ma ogin, saan iskuma ogeyn. Hawaayahay, seed isku ogeydeen baasha in la qariyo marka dastuurka la marsiiyo. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud qalinka markuu ku dhufto, baarlamaan aan wax la weydiinaynin, golo wasiire aan wax la weydiinaynin, ra'iisul wasaare aan jirin, heshiisyada 80-ka ku dhowaad dayuuradood uu u fuulay oo mugdiga uu ku soo seexay dalkan khayraadkiisii, heshiisyadan qaabka tadaran ee baarlamaanka aan la hor keeni karin, markaasi inuu ma arkaysa haye wax walba dhagdhag sida Jabuuti oo kale, dhagdhag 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 dhagdhag, isaga keliya inuu feermayuu rabay. Yah, waa taabagal, waa taabagal, waa taabagal, waa taabagal, waa taabagal. Wixii way shaqayn waayeen he.
Ilaahay wuu joogaa. Man proposes and Allah disposes. Ummaddan Soomaaliyeed, inkastoo qabyaaladdu ay kala geysay, haddana mar walbo ay khatar galaan Ilaahay daaqad buu u furaa. Malaha dad Ilaahay caabudo oo daacadaa jooga oo maalin walba dulman oo aan la arkin, kuwaasuu Ilaahay nagu furanaya, iyo masaakiinta macnihii yaryarka ah oo macnihii dembiga aan lahayn, Ilaahay macnihii kuwaasuu nagu furanaya iyo aadaanka baxaya, saan isleeyahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma fashilmay? Haa. Okay, Etoobiya iyo Turki ma isku fiican yihiin? Haa. Baddii Turkiya ma loo dhiibay? Nabadii nolol ma laga adkaaday? Haa. Fashilkan ma dhacay? Haa. Okay, hadhowdii Etoobiya sow Turkiya xataa kama kiraysan karta badda? Way isku fiican yihiine. Haa. Lacag maa helay marka? Haddaba warkan kuu soo ururinaa. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya baddaasi inuu lugaha u geliyo maalina kama tanaasulin. Qodobkaa isaga aniga iga qor. One day kama tanaasulin. Waana kan uu lahaa Cali Balcad, heshiiska Turkiya aan la galnay iyo xiriirka Etoobiya aan la leenahay waxba iskama quseeyo. War ma ku deeqday? Cali Balcad hadduu hadlay, Xasanaa kula hadlay, iska jir ya. Ha, okay. Marka haddii laakiin Itoobiyada Turki ila heshiisiya aan dhaho oo Ruutu ila heshiisiya aan dhaho, soo wax un ka heli maayo badda markay lugaha la soo gelayso? Warka ma ku dhacay hadda mise kuma dhicin? Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya badda in loo geliyuu rabaa. Anigaas kula hadlaya, Etoobiya badda Soomaaliya inay lugaha la geli doonto waan ogahay, laakiin markii hore waxaan diidanaa, war Etoobiya oo 100 milyan sheeganaysa, haddii annagoon tabar lahayn oo qabyaaladda ayna kala qoqobtay oo aan is arki la'nahay, dal iyo dibad aan isjaajuusayno, oo macnihii dalladii aan seegnay, diinxumo aan la imaannay, sidaan xaalkeennu yahay, mooromooro aan oodannay oo aynan isu gurmanaynin, Etoobiya oo dawlad ah oo airspacekeeda wadata oo maraakiibteeda wadata, haddii baddaasi lugaha ay la gasho, Islaam Allow berriyaa naga kicin doona. Aniga sidaasaan isweydiinaya, aan u diidanaa. Laakiin Turkiya inay damaanad qaaddo baddeenna haddii Etoobiyaan ay keenayso iyo hadduu Ruush uu imaanayo iyo haddii Filibiin ay keenayso, Turkiya hadday mas-uul nooga tahay, waxaan hubnaa in waxeennu ay safe yihiin, isla markaana 10-kaa sana ciidamo Turkiya ay noo dhisayso. Waayo, adduunka sida Fahad Yaasiin uu sheegay waa waddamada qaar waxay doonayaan Soomaaliya inay burbursanaato oo mar walba gacanta ay horsato, qaxooti ay dal iyo dibad ku ahaato, baahdelnaato, aan waxba noqon. Dhul hodanaan leenahay, istraatiijiya na laga faa'iidaysto. Waddamada qaarna waxaaba u dan ah Soomaaliya oo ma arkaysa awood leh. Waxaa ka mid ah sida Turkiga. Turkiga waa dad muslin ah. Dowladdii Cusmaaniya ayay macnihii xukumi jireen 8000 sano adduunkan. Yacni Soomaaliya oo macnihii nabad ah oo awood leh ayaa ma arkayse danteedu ay ka dhex aragtaa muslin ahaan iyo hadhowdii gurmad ahaan iyo iscaawin ahaan iyo iskaashi ahaanba iyo walaaltinibaba. Waddamada qaarna, sida Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi uu sheegay, maba rabaanba wax xataa adiga waxaa ka hadlay kitaab Ilaahay in laysku xukumo. War dowlad calmaani ah inay hanaqaado oo awood leh oo ciidamo leh xataa lama rabo. Waa tii dowladdii Farmaajo lala dagaalay. Dadku inay wax fahmaan aa la rabaa, moogta. War dowlad fiiri, dowlad naagaha oo dhan tima qaawan, nimanka oo dhan dabagaab iyo kastuumo wata oo Soomaaliya ah, oo masaajidada oo dhan laga qaaday meesha, fiiriya, walciyaadu billaahi, kiniisado la wada dhisay oo laakiin awood leh Soomaaliyeed adduunka ma rabo inta badan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bointiga koowaad Etoobiya ha layla heshiisiye uu u leeyahay, Etoobiya baddan lugaha way la gelaysaa, laakiin adoonan ogayn shilina aadan ka qaadanin yaysan lugaha la soo gelin. Ma iga haysaa taas? Qodobka labaad, kala fogaanshiyaha Etoobiya ee Xasan Sheekh Maxamuud cabsida kale uu qabo waxaa weeye.
Siciid Deni iyo Abdicasiis Lafta Gareen oo ku daaban Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, xaggee la marayaa? Haddii Itoobiya Xasan ay sii kala fog yihiin, wax macnihii xiriira uusan samaynin, sow uga dari mayso nimankan weligood, soo hubayn mayso sidii shalay Farmaajo Xasan uu ku samaynayey oo daaqadaha uu gargaraacayey? Wakhtigaa dhow deg, 100 maalmoodaa dhiman, 90 maalmoodaa dhiman. Ninkan hadda ku haminaaya Soomaaliya inuu diktaatoriyad geliyo, dastuurkao dhan uu wax ka beddelo, 50 sano, 20 sano, 30 sano dhexaltooye uu ka dhigo, oo gabadhiisii sida Geello oo kale ama wiilkiisii uu rabo inuu u diyaariyo kursigan, yaa ninka sidaasi ku hamiyey, haddii labada sano dhammaysashadooda macnihii dhuunta loo galo, way awooddaa Itoobiya. Madaxtooyaday fadhidaa. Ha, safiirka Itoobiya buna wateed madaxtooyada ku cabbaa, wuxuu rabana wuu sheegaa, waana laga cabsadaa. Warka ma ku dhacay? Ani marka sir baan ogahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaashiisa waxay dadka u sheegaayeen markii hore: Itoobiya waa cadow, Itoobiya cadow soo jireena weeye, dalkeenna waa inaan ka saarnaa. Damuljidii saasay dadka u sheegaayeen. Eeraboorka Baydhabo waa la qabsaday, Kangarow waa la qabsaday, adhadhadhadhadhadha. Marka ay sidaasi lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud maalinna kama degin, habeenna kama degin, yacnii tuugitaanka iyo jilbi qabsashada Itoobiya, isagoo dhahaya: bad waa idin siinayaa, dekadaha kulli waa idinku wareejinayaa, gobollada saa rabtiin ugu dhaqleeya, qamri keena, heesiina keliya laga shidi, Soomaaliya luuqadda labaad waxaa laga dhigayaa af Amxaari. Xasanaa yidhi, dadka ma oga, luuqadda labaad af Amxaariya laga dhigaa. Taytayley waa Balcad, caasimadda Itoobiya mustaqbalka Taytayleyaa ku qoran. Taytayley caasimaddiinaan idiin oggolahay, haddaba kiniisad ka sii dhista. Xasan Sheekh Maxamuudaa yidhi, keliya hal mid ii oggolaada, waxaad ii oggolaataan in Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle aad gacanta ii soo gelisaan, kadardhuus aad ii gelisaan. Waa nin dowladnimadiisii ku haminaayey keliya in, ma arkaysa, Daarood iyo Digil iyo Mirifle keliya la laayo bes, dhulkana laga qabsado. Ha, Puntlandna igu caawiya inaan Daaroodka macnihii hal mar dhulka geliyo, dib dambe macnihii cid xukun lagu qabsanaysa male 100-ka sano, 200 oo sano soo socda. Xasan saasuu Addis Ababa la tegey, not one time. Warka aan dhahayo Lafta Gareen wuu daawanaya, oo Digil Miriflaha siyaasiyiinta Addis Ababa tegey way daawanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu Itoobiyaanka ku yidhi iyo tiimkiisa. Erga boqolaal jeeruu dirsaday, Faarax Macalin Toobaas iyo Faarax Toobaas maa lahaa, Faarax Cabdiqaadir iyo, laakiin Itoobiyaanka way ka shisheeyaan. Itoobiyaanka way dhagaysteen, waxay dhaheen: annagu Daarood iyo Digil iyo Mirifle sidaan u aaminsannahay, ma arkaysa, Soomaali kale uma aaminsanin, adinka maba idin aaminaynaa la yidhi. Ilaan Itoobiyaanka maogta taariikha u qoran. Nimanka Addis Ababa shalay waa ku tukanaynaa dhahaysa idinka maaha. Nimanka 2023-ka macnihii Addis Ababaan weeraraynaa dhahaya Itoobiyaanka soo idinka maana la yidhi. What are you doing? Annagu waxaa la yidhi Digil iyo Mirifle weligood naguma soo duulin, dhulkana derisaan nahay juquraafiga, Daaroodkana la kadaalika, waaba is sheeganaa baa layidhi, jabartiaan isla nahay Daarood, saasaa la yidhi Xasan iyo tiimkiisi. Markuu soo yaabay, uu soo yaabay, waa tii macnihii lagu bahdalayay Midowga Afrika iyo Addis Ababa uu meesha ka oynayay. Marka ninka Soomaaliga ah, madaxweynaha ah, qarannimada laga sugaayo, ma arkaysa, macnihii damcay gabdhaheenna fuulfuula, nimankana waa idinku daraynaa, dabadaan idin dhiganaynaa, keliya Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen ii qabta, Deni iyo Daarood ii qabta, intaas keliya ii soo gacan geliya. Ninka Addis Ababa u tegey ka war, erge u dirsaday, sanad iyo bar laga diiday, maba idin aaminaynaa layidhi. Soo idinka hadda Masar wata. Marka waxaan rabaa in aan sheego, yacnii kuwii dhahayay marka Lafta Gareen Xabashiyuu aaday, kuwa waxaan arkaya Habar Gidir ah oo, ma arkaysa, madax dandaasa leh oo, ma arkaysa, abwaano sheeganaya, idaacadda soo fadhiistay, Amxaaruu noqday, cadowuu soo kaxay. Xasan Daahir oo xataa xabsi ku jira ay soo fadhiisiiyeen. Masar waa walaalaheenna, Itoobiya waa cadow soo jireen ah, Itoobiya, ma arkaysa, macnihi waa dowlad Kirishtan ah. Waxay noo sawireen Itoobiya in ay wada Kirishtan tahay, Muslin aan joogin.
Masarna dhammaan inay muslimiin yihiin, saasay dadka u sawiraayeen. Ha fiiriya, ma sheegin Etoobiya in saxaabada, ma arkaysa, macnihii markii khatar la geliyey ay ku badbaadday meesha saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma sheegin in Masar nin ilaahnimo sheegtay uu joogay, faraaciin la yidhaahdo, oo yidhi anigu ilaahay sarreeyaan ahay. Marka dadkan waa dad doonaya sida iyagu ay wax u rabaan keliya inay kugu socodsiiyaan. Macnahayga ma ahan inaan Etoobiya taageeraayo, macnahayga ma ahan inaan Masar riixaayo. War Masarna xagga iga gee, aniga Soomaali ma ahay, Itoobiyana xagga iga gee. Ma iila timaadid falsafad waddaninimo ee Soomaalinimo iila timaadid. Dalka annagaa wada leh, qof walbana soodin buu leeyahay oo ma arkaysa qabiil walba meel buu Ilaahay dejiyey. Labada qowmiyadood ee Soomaalida Soomaaliya deggan ee mayga iyo maxaaga ah, macnihii sumini dheerir iyo saa'id kala raacin, federaal baa lagu heshiiyeye. Sidii wax lagugu dhiibay maa wax ku wadid? Ciidan dhisan, dowlad dhisan, nidaam dhammaystiran baa farta lagaa saaray. Shaqada dowladnimada toosan maad wadid? Wakhtigaaga marka uu dhammaadana tartan maa ogolaatid? Federaalisamka maa quwaysid? Dalka meeshii horumarkiisii laga shaqayn lahaa oo cadaawaha laga qaban lahaa, dal iyo dibad jidad la dhisi lahaa, daryeel bulsho la samayn lahaa, waxaa macnihii nin walba uu yimaado uu ku mashquulaa sida Xasan iyo Damuljadiid sidii wixii dhisan ay u burburin lahaayeen. War adiga sistamkan uu kuu dhisan yahay, ciidan baa kuu dhisan, macnihii guddi musuq maasuq la dagaalamaa kuu dhisan, waxaa kuu dhisan hay'ado, nidaam dhammaystiran baa laguu dhiibay, maa ka shaqaysiisid? Maxaa wakhti iyo xoog aad u gelinaysaa sistamkan inaad 4 sano aad burburisid? Maxaa qabanaysaa haddii macnihii aad ku mashquushid? Ilaan dowladnimadu waa lakablakab, maalinba qof baa meel geeya, waa qori isu dhiib. Maanta haddii Farmaajo xagga uu soo gaarsiiyey, haddii calaf uu Ilaahay kuugu daray, maa hore u sii wadid? Maa dhaqaajisid? Adiguna dhaxal reeb maad samaysid? Farmaajo baddiiyuu soo celiyey, dhaxal reeb weyn buu ahaa, ciidamuu dhisay. Gorgor ha dhihin, Haramacad ha dhihin, Duufaan ha dhihin, Shabaabkii Bakaaraha dadka ku dili jiray waxaa weeye 5000 oo dhar cad intuu ku daadiyey ayaa la waayey. Bale dadkii dibadda joogay baa soo noqday, qurba joogtii macnihii ka quustay Soomaaliya, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto, ayaase labada habeennimo macnihii ku faytaamayay magaalada Muqdisho. Amni bay noqotay, cid cid taabanaysaa male, ma arkaysa, macnihii cid walbaa soo noqotay. Waxaa weeye dadka way maal gashanayeen caasimadda. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, aaway wixii lagu dhiibay? Taleefanadaan furi doonaa, qof walba ra'yigiisa wuu hadli doonaa, idaacadda way furan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiska Etoobiya labadaasi walxood buu ka rabaa. Okay, haddii marka Etoobiya waa layla heshiisiiye uu yidhaahdo, weli wuxuu rabaa inuu dabada u sii dhigto Abiy Axmed, isagoo doonaya inuu ka sii sasabto, uu yidhaahdo oo u seexseexdo, niyow Daarood iyo Digil iyo Mirifle ila qabo, wax walba anaa kuu fulinaaye. Hadda ma fahmaysaa? Wax walba anaa kuu fulinaaye, macnihii welcome, intaasay u socdaan. Marka aaway kuwii iigu sheekaynaa aniga? Lafta Gareen Etoobiyaanu aaday, Amxaaruu soo kaxaystay. Aaway? Runaan la sheegin, beenaa qarsoon. Marka aniga marka Masar iyo Etoobiya adoon igu mashquulin, Imaaraad iyo Qatar iyo Turki, annagaa dalka wada lehe, xisaab ma ogoshahay? Haddaa waxaa iska soo jaraysaa Fiqiyow, Soomaali ha isu timaado, aan danaheenna ka tashanno, aan aayaheenna fiirsanno. Too late. Reerkaaga guryaha dawladda ka saar, oryaa. Cashuurta macnihii Soomaaliyeed, Daaroodka cashuurtiisii iyo tiinta iyo agoonta min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, Dirta cashuurteeda, Digil iyo Miriflaha cashuurtiisii, Hawiyaha cashuurtiisii, danwadaagga cashuurihii ummadda Soomaaliyeed, yaa daarihii lagu dhisay 5ta bilyan ee la sheegaayo oo Soomaaliya laga cafiye lalahaa, 5taasi bilyan daarahana naloogu dhisay. Stadium Muqdisho ha dhihin, waxaana loogu dhisay, ma arkaysa, xeradii taangiyada Ood Weyne, wasaaradda gaashaandhigga, warshadda taraqa iyo sigaarka, warshadda kabka, warshadda Kokakoolada, warshadda, ma arkaysa, barafuunka. Soomaaliya 80% isku filnaanshay gaadhay, iyadoo waddamada qaar gumaysi ay ku jiraan qaaradda Afrika. Annagaa ciidamo AMISOMA u diri jirnay Afrikada aan macnihii xorta ahayn. Aawey maanta?
Aaway lugabaxsigii? Aaway xarumihii dalxiiska? Aaway warshadihii? Aaway wakaaladihii? Aaway biyihiiyaa socday Siyaad Barre markuu baxayay? Korontadii eeneeya aaway? Baddaa biyo ka dhalin jirnay. Dugsiga sare, hoose dhexe sare iyo jaamacad Soomaaliya 1970-kii lacag la'aan bay ahaayeen, iyadoo hadda Kenya dugsi sare 2024-ka lacag ay tahay. 2024-ka lacag weeye. Dugsi hoose dhexe sare jaamacad lacag la'aan. 1,500,000 oo arday baa iskuul aadi jirtay galabley iyo subaxley. Haye, shaqada cid rabtay male. Xamar 300,000 oo qofaa ku noola, hadda 5 milyan dadkii o dhan isugu yimaatay. Kaalaya shaqaysta la dhihi jiray darka, kaalaya shaqaysta. Markii shaqo laga kari waayo, wasaaraddii caafimaadka shaqo rabta, kumanaan kun shaqaalo rabta, wasaaradda gaashaandhigga boqolaal kun oo ciidan rabta. Shaqaysta dadka marka laga kari waayey, derbijiif macnihi derbiyada ay fadhiyaan, magaalo joog xumaa la yidhi, baabuur shabaqlaa loo sameeyey.